Tawxiidka siin doona magtiisa. Ilaahay baa u garaabi doona mujaahidka halkaa taagan. Ilaahay baa u garaabi doona oo ogaan doona. Waxaa jiray dad iyo dal, waxaa jira dad iyo baal wada duulay beriyo nin kastaaba doodii. Maxaa tidhahdeen? Ina Dhigshiil baa iminka doonaya Maxamed Kaahin inuu ku furo qiiq sooma miynaan is arkayn habarjaladii timaha madoobeydii daadoodu ay 40-ka buuxisay annagaa ah. Maxaa Maxamed Kaahin baa oday noqday, ciyaalka yaa loo soo diraya naagaha, waa lagu qayliya maalin walba surina lagaga soo baxo. Odayga marfuucal qalamkaa, odayga hogaamiyaha aan ahayn, odayga niclaha. Waryaa kale xishoon maysaan, waayo dhaqan xishooda ma lihidin. Waryaa kale maygamaa soo qabsataan, naclad baa hooyadiin ku taalle, miyaa baqaysaan? Waa annaga wey, waa annaga nool. Timaha iyagu waa afro wey, waa annaga nool batime madow. Waaba intaa wey. Yaa u ciil qaba? Wuxuu ninkii cadowgee ha jabay iyo kuwii ciilka ii qabee yaa. Horta markaa Maxamedka in aragtaan maxaa la ayacdaane la qaylisaan? Yacyacda maxaa idinku wacan marka Maxamedka in aragtaan? Jaamaca Caanaboore, Jaamac Dolaalow, adaa sheekada Caanaboore nagu bilaabay soo maha? Waxaa tiidhkaa Caashi kuu goysee soo fulilaa Sweden, tiidhkaa Leyli kuu goysee soo fulilaa iyo Denmark. Waryaa, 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 meel meel aan riwaayad loola tegin oo aan lagu qaylin oo aan waxba laga dhexdayn baa jirta. Ima ogiide waxaan ahay Ilaahay u samiro, ima ogiide waxaan ahay rijaal been ma sheegaaho, ima ogiide waxaan ahay. Ogsoonow, haddaad ogsoonaan weydo adigii hooyadaaba markaad aad dabka dhuusi lahayd wey. Maxamed Kaahin baa maanta ciyaalkii dhallinyaradii ay ahayd ina dhowlayrana ha ahaatee weli maan arag Maxamed Kaahin oo nin hebar jeclaa intuu meel u soo fadhiistay le ninkaas waa hebar jecloo waan diidanahay. Weligii ma arag, weligii ninka in been laga sheegay ma. Anigu in badan adeerkay Afkaan u furtay waa wax naga dhexeeya. Maanta hadduu musharax yahay, nin kastoo Hebar Jeclaa oo imaqlaya oo aniga i arkayo, digniin anaa kugu filan iyo inaadan ku dhex dhimanin Hebar Jecla adigoo bilaa karaama. Dar horo ay la dheelidayba way dhaxal xumaysteene. Maxaan ugu tiraahana maanta inaa Xaashi iyo Xirsi baa heshiiyey, haa, ey baa dameer wasay, waa la isdooranayaa, dhidhidhi dhadhadha. Halkanuu fadhi aniga adeerkay halkanuu fadhiya waa Maxamedka. Xaq baan u leeyahay inaan caayo, xaq baan u leeyahay inaan dhaliilo, xaqna waxaan u leeyahay inaan maalin Low.
Halo.
Soo tobiga moogidi.
Ha ha ha, ku soco. Maxamed Kaahin ma taageersata wad.
Maxamedkan waa astaan Hebar Jeclo, sida ay Hebar Jeclo naanlatuur u tahay ay Jabuuti ugu tahay.
Anagu Maxamed Kaahin ma wadanaa. Soo
Dee haddaad wadato waad ku khasban tahay, waayo waa ehlu sharaf, ehlu karaama.
Ha, anagu awala habar intaasaan wadanaa anagu.
Dee waad ku khasban tahay, waayo waad og tahay inaanu
Waan og doorashada soo siin anagu. Dadka saas
inaanu adiga kaa been sheegin, waad ogtahay.
Anuna kama been sheegayno.
Haddaba u yeedh naagihii naaguu dhalee meelaan warwareegi jiray, haddaba u yeedh.
Awal waxay wataan mujaahidka wataan waxa habar jecla kama naqaano anagu. Soo moog. Kay ma wadan anagu.
Xaq baad u leedahay, waa inaanu aragnaa Habar Awal qiraysa inuu ina Kaahin inanku yahay oo ay isqarxinayaan.
Oo soo Doodii arkaysa golo walba soo doorasho golo walba soo looga tumo arrin ninka mujaahidka loo wataa. Halkaa uga baqin awalka uga baqin xagga oriya.
Dee waynu isognahay tolkay, waxaan ugu daray weliba dhiidhiye.
Waxaan kala dhegeysanay waa xaashi iyo Xirsi, waxaan mujaahid kala watanay editrigi u tallaabinay editrig ya noolaa.
War horta annaga iminka filinka naloo shiday miyaa taqaanaa?
Maxaa lagu shiiday? Saddex nin ugu horreeyey buu ahaa inuu mujaahidku soo miyaa kala jiray markaa isna lagu sheego.
Dee iminka annaga filinka naloo shiday waxaa la yidhahdaa ey baa dameer wasay.
Waxaa dhegeysanay Xirsi xagu jooga xabxabul ahaa.
Ey baa dameer wasay, weligaa miyaad maqashay?
Ma fahansan.
Ninkan waa nin adag oo hawshiisa wata wey.
Anagu kamana baydhintay ballanta.
Waa nin adagoo shaqadiisa wato oo anigu la ballami maayo, laakiin waxaan la ballamayaa kuwii markii la dagaalamayeyna dhan walba u socday.
Elbasaasi.
War waxaan leeyahay, war waxaan aa ka soo shaqayseen dee haddaa caydii u baahan tihiin, uu aa cay may ahayna siilkii hooyadiin baa u wataan. Adigu qaar baa koranaya uu aa siilkii hooyadiin baa u wataan. Waa cayda haddaa u baahan tihiin waynu wadanaaba. Adeer ku soco, dadkan la hadal oo dadka u khudbadee oo
Dadku ogi runta, dadku runta waa ogi dee in la sirey mooye. Eedhe. Waa la ogi.
Oo kuwa nimankii inankoodii watay, inankii ay abtiga u ahaayeen nimankii watay waa kuwa mana tanaasulayaan adduunyada.
Adduunyada maanta ina dhigshiriidhiyiina Kaahin baan waxa weeye masaxayaa taariikhdiisa. Ma adduunya haynugu laabantaba, ha xidhanto.
Waxay soo qorayaan Ceergaabo ka hadal bay soo qorayaan. Ceergaabo maxaa jira?
Awalba ina Kaahin baa Ceergaabo difaaci jiray. Ciidamadii galay ee amarka Faarax Xifiso, ciidamadii watayna ina Kaahin baa xalaaleeyey inay Ceergaabo tagaanoo annagaa labadii TM iyo eljigii iyo lelobarkii iyo jiibkii iyo shantii madfacba annagaa ka soo qaadanay Ceergaabo. Haddana annagaa Ceergaabo u diyaara inaannu dhiiggeega u shubno oo aan nin kalena dhex marin. Xagee ku noolaayeen kuwa aan jabayaa markaanu gaadiidka ka soo sidanay iyo madaafiicdii gaadiidka markaanu Ceergaabo ka sidanay? Xaggey joogeen kuwa aan jabaya?
Lama garanayo.
Sidaa u caddayso, hooyadaabaa la wasaabaan dee kuri adiga, hooyadaabaa la wasaabaan dee kuri. Haddaad riwaayadii la timaado, anigu aad marba ihor cararta, anigu hor cararka iyo dhaqdhaqda iyo dhiqdhiqda iyo waxaa kama helo. Ceerigaabo waynu isnaqaanaa, Ceel Afweyn na waynu isnaqaanaa, taariikhaha ay leeyihiinna waynu ognahay, sidii dagaalkii Ceergaabo loogu kala adkaadayna waynu taariikh bay leedahay. Ninkii kolonyada ka xidhiidhsaday Ceerigaabo ayaan Ceerigaabo sheeganaynin maanta. Kii lagu yidhi magaalada joogoo waxaweye wuxuu rabaa inuu dhaadhaadhaa ka hadlo, dhaadhaadhaa, ddd ddda dhaadhadhu dhaadhadhaa ddd. Adeer, haddaadan difaacan karin, iskaga tag Ceerigaabo. Gorgoradii way nool yihiin tegi jiray Ceerigaabo ee qof walba sambabka iyo beerka iyo keliyaha kala soo baxay way nool yihiin. Nin kastoo Hebar Jeclayana waa ehlulkaram marka laga reebo labada tuug. Waxaa la yidhi tuugtii baa heshiisay, tuugtii berigii hore Kulmiye Hebar Jeclo la hor cararaysay iyo mushaaradda. Weligaa tuug baa heshiisay ma maqshay? Hebar Jeclaan heshiin, laakiin tuug baa heshiisay. Waa shirkii raqiiska ahaa. Waxaan u malaynayaa waa shirkii khaniisiinta, maaha shirkii Hebar Jecla. Maaha Hebar Jecla shir bay yeelan doontaa biidnillaahi tacaala, waana la isugu imanaya. Shirka Hebar Jeclo waa la isugu imanaya, waana lagu garnaqsanayaa. Nin walowba haybtaada iyo xiniyahaaga iyo qabiiliyadaada aad la imanaysa, waad Hebar Jeclo la dhex imanaysaa iyo taariikhdaada iyo waxaa tahay. Intaasa maalinta ayaan lagu waayin. Nin kastoo Hebar Jeclo ahow, marka shirka Hebar Jeclo la isugu yimaado, Xirsiya ina Xaasho, shirka Hebar Jeclo golaha ayaan lagaa waayin. Taasaa inoo ballana. Wuxuu ninkii maxay beeni tari Buuramaan ka imi, maxay beeni tari anaaba Boorama ka imi be. Oo iminka Xirsiya in Xaasho waxaanu ninka ahaynaa Maxamed Kaahin sooma. Wallaahi ma gaadhaan, wallaahi hooyooyinkiin ma gaadhaan, wallaahi aabbayaashiin ma gaadhaan, wallaahi raganimadiisan ma gaadhaan. Waana la difaacayaa Habar Jeclo joogta oo haya oo idinka badan oo idin muquunisa oo idinka dagaal badan oo idinka karti badan baa nool. Dhaqdhaq waa dhaqdhaqda naga joojiya, annagana naga joojiya, hooyooyinkiin iyo meelahana joogtaan aanu idinku ilaalinana ka joojiya.
Qolkani waa qolkii cunsuriyiinta. Nin aan Hebar Jeclo ahayn hadduu qolkan soo galo oo soo qabsado oo uu sheegi waayo taariikhdiisa, aabbihii iyo awowgii wuxuu yahay isagu, waa ka mamnuuc inuu qolkayga soo galo. Qof aan Hebar Jecladii xalaasha aad ahayn qolkan ma soo geli karo. No. Adeer Maxamed Kaahin Ilaahay baa suudhka u xidhay. Suudhka Ilaahay Maxamed Kaahin u xidhay adigu ma kama saari kartid. Dhiigshiiloo tuug oo carruurtii Cawale Curyaan guryahoodii iibsaday, dhiigshiiloo tuug oo ilmaheen dhadeera isku diray na ma qaadan karo. Ina Faarax Xarbina ma qaadan karo. Waa by force. Suudhka ninkan Cumar Daahir Ilaahay baa u xidhay, anigu maan xidhin. Waa ninkii cadaaladda Hebar Jeclo ilaa min Jabuuti oo Naalaya Tuur ku aasan yahay, ilaa min Maydh oo Calaafweyne ku aasan yahay, oo ninkii keenay. Adigu see, laakiin hooyadiisa waa sow. Timahaygu anna waa madow yihiin. Haddaad istiri Maxamed Kaahin waa uu garbabeelay, waynu wada hadlayn. Qodobku waa intaa wey. Warbada ka waran niqniqda iyo dhaqdhaqda aad la timaadeen, bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama. Maxaad nagu tihi Xirsow? Cabdirasaaq Khaliif baan la hadlayo, waxaan ku wuri Faysal Cabdi Bootaan oo kabala bannaanka u soo saaro, isagoo kabala oo waxaa taagana Jabuutaawiyo lacag kale la heli maaye. Waxa weye Faysal Cabdi Bootaanna waa kaa, waa kabalaaya, waa kabalaaya, waa nagaa qabanay, nagaa hadhnay. Hebar Jeclo siday u dhan tahay waa wada Faysal Cabdi Bootaan wey. Hebar Jeclo siday u dhan tahay kuwuu dhalay, anigu waanu dhalin. Nin kastoo Hebar Jeclaayo waa Faysal Cabdi Bootaan wey. Daaradoo waynu is haysannaa ilaa yoomaldiin, laakiin waxaa inaga dhexeeya gobonnimo iyo xeer. Haddaad diidiinna wax nala yeelataan, annana waxaa naga go-an inaanan meelaad joogtaan aydan annaga nooga sheekayn, noo tuubarahayn. Cabdirasaaq Khaliifow, la soo hadal inaan dhegshi 200,000 bun kuu soo diree. Waxaad soo duubtaa Faysal Cabdi Bootaan, waxaad tidahdaa ilma adeereyaanid oranagu maxbuus ma waraysano. Anigaba aabbahay dagaal baa lagu qabto, waa la dilay. War annagu maxbuus ma waraysano. Maxbuus la qabtay annaga barnaamij nooma sameeyo iyo macno. Waa nin la qabtay, wixii qabtay ama ha dilan ama sii daay, iyagii u taallaa. Ka sii daayena isagaa lahaan doona libtiisa, ka dilana isagaa lahaan doona godobtiisa. Waxaa dhaqdhaq dhaqdhaq dhaq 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 ma naqan. Maxamedkaana waa joogi, wuu joogaya, dalkiisu joogaya. Waa madaxweyneheeni wey, waa madaxweyneheeni wey, isagaa joogi doona. Maxaa kala haysaan idinku? Ina Dhigshiil baa nagu yidhi, inaa Cabdirasaaq Khaliif baan la hadlay. Haa, annagii Xirse waa wada hadlay. Maxaabiistii qaar baa kanaaca cunaysa. Ninkastoo Hebar Jeclo lacag soo dir, hooyadaa siilkeedii soo dir. Waara Hebar Jeclo Maxamed Siyaad Barre tuu badhadhay miyaanay ahayn? Waa Cabdidhagjar iyo Qaasim Mudax iyo Siciid Madoobe uu dilay miyaanay ahayn? Ma maantaad nagala hadlaysaa ragga Laascaanood jooga? Waa ragga Laascaanood jooga. Nin la qabtay markiisii horeba nin ma ahayn, wuxuu ahaa futakusiile.
Anugu haddaan Habar Jeclahay, weligii layma qaban. Waa lay dili karaa, laakiin lama qaban karo. You know that. Aniga waa lay dili karaa, laakiin layma qaban karo. Aniga waa lay dili karaa, laakiin layma qaban karo oo shabag layma gashan karo. Mabdaa Somaliland baa kaasa. Riwaayada aad ku soo afbeeshay, bal hadda ka waran. Maxamed Kaahina waa madaxweynahaagii hooyadaa wasi jiray, aabbahaa wasi jiray, dhaladii ku dhashay wasi jiray, cidna aan u joojin jirin, tanna inay lacag samaysatay suurtogeliyey. Xaggada haystay adu? Maxamed Kaahin dee ma hadle, laakiin badanaa annagaa imanana iminka golaha. Markaanu golaha nimaadnana waxaad arki doontaa sida ugu dhaqsaha badan annaga oo ku tusnay wixii laga sheekeynaya oo dhan inay been ahaayeen. Nacalla adigii hooyadaa iyo doofaartii ku dhashay bugtaan. War waxaan midgaha soo qaban maynee ka hor. Waryaa kaalay, Maxamed Kaahinde waa baanduule. Maxamed Kaahin waa 84-tii buu buuraha saaraa. Xirsow, 84-tii buurtee baad saarayd adiga Maxamed Xaashi? Nimankii tobabka sitay baa ahaydene, idinkiibaa ku soo rawaxay markaa Maxamed Kaahin. Kaale tayle, sandaladda annagu iska hayn mayno, ma ahanayno dukaan wax laga iibsaday. Sandaladda waxaanu ku qiranaa nin kastoo Habar Jeclaa taariikhdiisii, sharaftiisii, karaamadiisii, wixii uu ahaa baanu qoranaa. Dagaalkii 84-kii buuraha Mariya xaggaa joogteen, ina Xaashi iyo Xirsow? Cali Xaashi oo taliyihii booliiska Daraawiishta ee Caynaba ahaa oo Allah u naxariistay ay Habar Yunis dishay, oo Allah u naxariistay ahaa taliyihii ciidamada Carbiska soo sameeyey Awaare, oo Allah u naxariistay ahaa ninkii sameeyey ururkii ugu dambeeyey ee geel dhooba galay, geel dhooba galay oo marka digtoonoo la yidhaaho dharraq odhan jiray, aan weligood digtoono iyo military midna noqon sameeyey, kasoo isnaybareeyey baad maanta adiga iyo isagu isku mid tihiin, soo maaha? Hooyadaabaa la wasaa, hooyadaabaa dhila ahayd, makhnuud makhnuudulay baa tahay. Maxamed Kaahinna waa rijaal rijaal dhalay oo aan ciid Habar Jeclaa godob kulahay. Waxaasoo dhanna idinkaa waday, annagu maanaan wadin. Ha lagu tuso haddaba markaan anigu geedkayga imaado ee sidee dabiiciga anugu xusbina maleh, urura maleh. Ninka reer Yunis xusbina ma leh, ururna ma leh, laakiin ninka reer Yunis waxaa deeqda Habarjeclanimo. Cumaamadiinnu waa aniga. Maadaama cumaamadiinnu ay Habar Jeclo tahay, waxaa inoo ballan hooyadiis wasow inaydan Maxamed Kaahin caayin oo aydan maalinba meel u soo fadhiisan. Waa garnaqsanaynaa wixii uu inagaga khaldan yahay inaanu la garnaqsano. Maxamed Kaahin wixii uu inagaga gardaran yahay inaynu garnaqsano xaq baynu u leenahay.
Laakiin nin Xamar ka yimi oo babay cabi jiray oo futada karin ka soo jeeda baa Maxamed Kaahin bedelay. You are motherfucker. I'm gonna say tell something. Naag baa beri siil igu soo ifisay siil. Dabeetana waxaan ku uri, siilkaagu siilkii hooyadaabaa mise waa kaagii? Barta ka waran, hooyadaabaa la wasaa, hooyadaabaa la wasaa. Makhnuud iyo makhnuud ku dhacay. Hadaad Maxamed Kaahin maalin dambe kelimada ka soo daba qorto, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, hooyadaabaa la wasaa. Dad maalin dambe Maxamed Kaahin kelmad ka. Maxamed Kaahin waa rasuulka nool ee xayga ee anigii matala, nin kastoo Hebar Jeclaa matala. Hooyadaabaa la wasaa. Deegaamada Maxamed Kaahin ka taliyo haddaanay Habar Jeclo ku noolayn, dee khaniisiin noqda kulligiin. Maxaa kala jira? Warkuuna la hadlaya midgaana Cali Faarax iyo Cabdulla Faarax. Waa bal midgow halkan ugu yara suga. War soo inuu ogaataan ma Maxamed Kaahin waa rasuul, waa rasuul Habar Jeclo. Maxamed Kaahin waa rasuul, waa rasuul Habar Jeclo.
Metela. Maxaad tidhaahdeen idinku? Xirsiina Xaashi baa heshiiyey. Dhidhidhidhidha dhidhidhidhidhidha. Haddaba waxaa ogaataa ninka reer Barre kelmaduu idin leeyahay inay idinku socoto idinka. Maxamedkan waa rasuul Habar Jeclo ah oon isaqa matelin, Habar Jecla matela, oo nin kastoo Habar Jeclaay uu xaq u leeyahay inuu rasuulkiisa ilaashado. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo Imaaraadka iyo siilkii hooyadaa iyo Ruushkaad ka timi